Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, ardayay. Maadadeennu waa maadadeennii socialka ee fasalka sideedaad. Casharadeenii hore waxaynu ku soo qaadanay oo aynu bilownay cutubkii shanaad, international organizations, ururada caalamiga. Waxaynu ka soo hadalnay peace, nabadda, and stability, iyo xasiloonida. Waxaynu ka soo hadalnay dagaalweynihii koowaad ee adduunka xilligu dhacay. Waxaynu sidoo kale ka soo hadalnay sababihii keenay dagaalweynihii koowaad ee adduunka. Xiisadeennii tan ka horreysay, arday, waxaynu kaga hadalnay dagaalweynihii labaad ee adduunka. Maanta waxaynu eegaynaa waxyaabihii, qodobadii keenay dagaalweynihii labaad ee adduunka iyaga oo kooban. The main causes, sababihii waaweynaa, of the World War Two, dagaalweynihii labaad ee adduunka oo briefly, kooban. Waxaynu si kooban, insha Allah, hadduu Ilahay u keeni, u eegi doonaa sababihii waaweynaa ee keenay dagaalweynihii labaad ee adduunka. Haddii aynu qodobayno, insha Allah hadduu Ilahay, qodobka koowaad wuxuu noqonayaa the way, habkii, the First World War was fought, habkii loo dagaalamay dagaalweynihii koowaad ee adduunka, and ended, iyo qaabku u dhammaadayba, led to, directly, wuxuu keenay, to the rise, inay soo baxaan, of Hitler, hogaamiyihii Jarmalka ee Hitler la odhan jiray, and World War Two, iyo dagaalweynihii labaad ee adduunku. Markaas sababaha ugu waaweyn ee keenay dagaalweynihii labaad ee adduunku waxa weeye qaabkii loo dagaalamay dagaalweynihii koowaad iyo natiijooyinkii ka dhashay, iyagoo markaasi wadanada qaarkood ay doonayeen inay aar goostaan. Waa mid ka mida qodobada keenay dagaalweynihii labaad ee adduunka. Sidoo kale, ardayga, qodobka labaad wuxuu inoo noqonayaa the unfair treaty, heshiiskii aan cadaaladda ahayn, oo Versailles, ee lagu gaadhay magaalada Versailles, ee against Germany, lagaga soo horjeeday Jarmalka. Heshiis Jarmalku wakhtigaasi cadaaladna aan ku dhisnayn, cadaaladna una u arkayn, oo markaa Jarmalka lagu amrayey inuu ahaa isagu qaato mas-uuliyadda, nacam, dagaalweynihii koowaad ee adduunka inuu isagu sababay, sidoo kale uu bixiyo magdhow, uu bixiyo khasaarihii ka dhashay dagaalka ka dhashay. Heshiiskaasoo markaa Jarmalkuna uu aad iyo aad uga soo horjeeday ayaa isna mid ka mida qodobada sababay dagaalweynihii labaad ee adduunka. Sidoo kale, arday, waxaa ka mid ah reparation, compensation payment to allies, in la siiyo magdhow la siiyo, oo waxa weeyaan allieski, waddamada isbahaysiga ahaa, in magdhow la siiyo. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa inflation, sixir barar, making money, lacagtii ka dhigay, worthless, mid bilaa qiimaa ka dhigay. Sixir barar dhacay oo lacagtii ka dhigay mid bilaa qiima ah, oo lacagtii ay qiimo beeshay, ayaa isna qayb ka noqday. Waxaa qayb lixaadle ka qaatay oo dagaalkan sabab u noqday inuu qarxo dagaalweynihii labaad adduunka National Socialist Party, Nazi, xisbigii Naasiyiinta ee Jarmalka hogaaminayey. Xisbigii Naasiga ahaa ee Jarmalka ka talinayay ayaa qayb ka noqday inuu markaasi dagaalweynahan labaad ee adduunku qarxo. Shantan qodob waa shan qodob oo markaasi ka mida qodobadii sababay dagaalweynihii labaad ee adduunka. Ardayay, during the turmoil, markii lagu guda jiray qarni, waxa weeyaan rabshadihii, of the 20th century, qarnigii 20aad, there were, waxaa jiray, that two major world wars, in laba dagaal weyne ay ka dhacaan adduunkan. And after each of them, mid kasta, each of them, mid kasta naca, markii dagaalkan la galay, everyone, qof kasta, agreed, wuxuu waafaqay, that it should be never be allowed to happen again, si aanu inaanu mar dambe dhicin. Qof kastaa wuxuu aqbalay oo uu keenay fikradaa inaan mashkiladani ay soo noqon. Si kale haddaynu u dhigno, markii dagaalweynihii koowaad iyo dagaalweynihii labaad adduunku ay dhaceen, dadku waxay aad iyo aada ugu baraarugeen mashkiladda uu leeyahay dagaalku, waxayna ay ku fikireen markaas inaan mar dambe dagaal dhicin, la keenana fikrado lagaga baaqsan karo dagaaladaas. Effort, dadaalo, were made, ayaa la sameeyey, to establish, si loo aasaaso, world peace, adduun nabada. Dadaallo badan baa la sameeyey si loo aasaaso markaasi adduun nabada. This was a new kind of initiative, tani waxay ahayd hab cusub oo bilowa, which had not been seen in the world before, oo aan adduunka hore looga arag. Markii, arday, ay dhaceen mashkiladihii dagaalkii koowaad ee adduunka iyo dagaalkii labaad ee adduunka, dadkii waxay waafaqeen mashkiladan ah inaan mar dambe dagaal dhicin. Waxaa la isu dayey dadaallo fara badan oo markaa adduunka nabad lagaga dhalinayo. Tanna waxay ahayd Qaab ku cusub oo aan weli hore adduunkan looga arag. And President Woodrow Wilson, President madaxweynihii Woodrow Wilson magaciisa la odhan jiray Woodrow Wilson of the United States ee Maraykanka, arrived ayaa yimid in France, magaalada France, in December, bishii December 1918, 1918kii, to attend, si uu uga qayb galo, the Paris Peace Conference, shirkii nabadda ee Paris, ee magaalada Paris ka dhacay, ee loo yaqaanay Paris Peace Conference. Madaxweynihii Maraykanka ee la odhan jiray Woodrow Wilson ayaa yimiday Faransiiska December 1918kii si uu uga qayb galo shirkii nabadda ee Paris. Introduced, markaa wuxuu soo jeediyey 14 points, 14 qodob oo to prevent, lagaga hortegayo, future wars, dagaallo mustaqbalka dhaca lagaga hortegayo. Five of the 14 points, 14ka qodob shan ka mid a, were particularly important, ayaa gaar ahaan muhiim ahaa, aad runtii muhiim u ahaa. These were, kuwana waxay ahaayeen. Wuxuu soo jeediyey 14 qodob madaxweynuhu. Dabeetana wuxuu sheegay markaasi 14ka qodob shan ka mida ayaa aad muhiim u ahaa. Shanta qodob waxay ahaayeen: qodobka koowaad ah secret agreement, heshiis secret agreement, heshiisyada sirta ah ee between countries, wadannada u dhexeeya, should end, in la dhammeeyo oo markaa la joojiyo heshiisyada markaa sirta ah ee u dhexeeya wadannada. Sidoo kale Belgium should regain, Belgiumkana waa in la siiyo markaasi its independence, madax bannaanidiisa. Wuxuu kaluu soo jeediyey Belgiumka la siiyo madax bannaanidiisa la siiyo. Qodobada kale uu soo jeediyey waxaa ka mid ah Poland should be formed, Polandna in laga dhigo as an independent state, state madax bannaan ay noqoto markaa Poland. Sidoo kale qodobka afraad wuxuu soo jeediyey freedom of the seas, xorriyadda badaha, should be, inay noqoto, the right, xaqa, for all nations, dhammaan wadannada, inay noqoto rights dhammaan wadannadu ay isticmaali karaan markaa seas, badihii. Waxaa kaloo uu soo jeediyey qodobka shanaad u noqonaya all parties, dhammaan xisbiyadu, should make up, inay sameeyaan, a League of Nations. Parties, all parties, dhammaan qaybuhu, should make, inay sameeyaan, in qaybuhu ay sameeyaan League of Nations inay sameeyaan. Wuxuu soo jeediyey in qaybahan, nacam, wadanadan waxa weeyaan ishaya dhammaantood intay isu yimaadaan adduunku uu samaysto League of Nations, uu urur samaysto, kaasoo uu kaga hortegaya markaasi dagaallo dhaca mustaqbalka. All parties, dhammaan wadannadu, should make up, inay sameeyaan League of Nations to prevent, si looga hortago, wars, dagaal looga hortago. Partieska kala duwan inay samaystaan ururo ay kaga hortegayaan hadhow toole in dagaal dambe adduunkan waxa weeye una ka dhicin. Waxaanu sheegnay madaxweynihii Maraykanka ee la odhan jiray Woodrow Wilson ayaa yimiday Maraykanka, ayaa yimiday Faransiiska December 1918kii, wuxuuna ka qayb qaatay shirkii nabadda ee Baariis. Wuxuu soo jeediyey 14 qodob oo lagaga hortegayo dagaallo mustaqbalka dhaca. 14ka qodob shan ka mida ayaa aada muhiim u ahaa gaar ahaan. Waxay ahayd in heshiisyada sirtaa la joojiyo waddannada ka dhexeeya, Biljamka in la siiyo madax bannaanidiisa, Poland in loo aqoonsado state madax bannaan, xorriyadda badaha inay noqoto xaq uu leeyahay dhammaan wadannadu, in dhammaan qaybuhu ay samaystaan League of Nations, inay samaystaan League of Nations ay samaystaan to prevent, si looga hortago, wars, dagaalada looga hortago. Arday, markaynu imika sharxayno, waxaynu u sharxaynaa insha Allah si kooban baynu u sharxaynaa, briefly, sababtoo ah xogtan iyadoo faahfaahsan waxaynu ku qaadanay fasalkeenii toddobaad ayaynu ku soo qaadanay. Ardayga, guud ahaan maanta waxaynu ka hadalnay sababihii waaweynaa ee dagaalweynihii labaad ee adduunka. Waxaynu soo sheegnay dagaalweynihii labaad ee adduunka inay sababtay habkii uu u dhacay dagaalweynihii koowaad ee adduunka iyo qaabka u dhammaaday. Sidoo kale inay sabab ka ahayd qodobka labaad oo noqday heshiiskii aan xaqa ahayn ee lagu galay magaalada Versailles ee Jarmalka lagaga soo horjeeday, kaasoo markaa dhigayey in Jarmalku uu qaato mas-uuliyadda dagaalweynihii labaad ee dagaalweynihii koowaad ee adduunka, bixiyana magdhowga dhibaatooyinkii iyo mashkiladihii, waxa weeyaan khasaarihii ka dhashay dagaalweynihii koowaad ee adduunka. Sidoo kale in la siiyo magdhow, la siiyo Allies, waddanadii Allieska ahaa ee isbahaysiga ahaa in iyagana la siiyo magdhow la siiyo.
Sidoo kale inflation, sixir barar ka dhigay lacagtii mid qiimo dhacday, ayaa qayb ka noqday. Waxaa sabab ka noqday xisbigii Naasiyiinta, Naasig la odhan jiray ee Jarmalka ee Hitler hogaaminayay, National Socialist Party. Haddaba markii mashkiladani ay dhacday qarnigii 20aad oo laba mashkilado waaweyn runtii ay soo mareen, dagaalweynihii koowaad ee adduunka iyo dagaalweynihii labaad ee adduunka, dadku waxay aqbaleen inay qaataan nabadda. Maxaa yeelay waxay dhadhamiyeen mashkiladda iyo dhibaatada uu leeyahay colaaddu ay leedahay iyo waxa weeyaan dhibka ay ku reebtay ummadda iyo jiilka soo socdaba. Dadaallo fara badan baa la sameeyey si adduunka looga dhiga nabad. Tanna waxay ahayd hab cusub oo bilowa oo aan adduunkan hore looga arag. Madaxweynihii Maraykanka ee la odhan jiray Woodrow Wilson ee Maraykanka wuxuu yimid magaalada wadan, waxa uu yimid waddanka Faransiiska bishii December 1918-kii, isagoo markaa ka qayb galay shirkii nabadda ee Baariis. Wuxuu soo jeediyey 14 qodob oo lagaga hortegayo dagaallo dhaca mustaqbalka. Shan ka mida ayaa gaar ahaan muhiim ahaa, oo ahaa in heshiisyada sirta ee wadannada u dhexeeya la joojiyo. Sidoo kale in Belgium dib loo siiyo xornimadeeda oo la qabsaday markaasi dagaalweynihii koowaad adduunka. In Polandna laga dhigo independent state, state madax bannaan laga dhigo. In xorriyad ay wadannada, dhammaan wadannada u helaan inay isticmaali karaan badaha. In dhammaan qaybaha ay samaystaan urur ay samaystaan, League of Nations ay samaystaan. League of Nations kaasoo markii dambe loo bedelay United Nations, Qaramada Midoobay. Oo markii hore wuxuu ku bilaabmay League of Nations, markii dambena waxaa loo bedelay United Nations markii 1945 dagaalweynihii labaad ee adduunku uu dhammaaday. Gaarkooda insha Allah haddii la yidhahdo uga hadli doonaa organizationskan, League of Nationska iyo insha Allah haddii la yidhahdo Qaramada Midoobay. Ardayda, guud ahaan maanta casharkeena waxaynu kaga bogonay sababihii keenay dagaalweynihii koowaad, dagaalweynihii labaad ee adduunka, iyo in dadku ay aqbaleen inay nabadda qaataan kadib markii laba mashkiladoo waaweyn ay dhaceen qarnigii 20aad oo ah First World War iyo Second World War. Waxaynu sheegnay in qodobo laysku raacay, ilaa 14 qodob la soo jeediyey oo shan ka midii ay muhiim ahaayeen. Insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo, xiisadda tani noo xigtaa ayaynu kaga bogan doonaa League of Nationska siduu ku aasaasmay, ujeeddooyinkii loo aasaasay. Intaynu xiisatan oo kalea ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.